Wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ay ururka UCID markaasi Burco ay ugu muujinayeen taageeraha ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Jaamac Saleebaan Cumar oo munaasabadaasi ka qayb galay ayaa warbixintan qalinka u qaatay.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay ururka dhalinyarada Cudud iyo Cod qaybtiisa Burco. Xafladan oo ka qabsoontay Hotel Nasteexa Burco ayaa ahayd mid ay si weyn usoo buuxdhaafiyeen dhalinyarada Burce taageerada u ah xisbiga Kulmiye. Qadan Cabdilaahi Maxamed oo ka mid a ururka dhalinyarada Cudud iyo Cod iyo xubno kale oo ku hadlayay afka ururkaasi ayaa tilmaamay siday uga go-an tahay taageerada iyo codka xisbiga Kulmiye.
Ballanteenu waa Kulmiye. Aabbaheen waa Siilaanyo, walaalkeenna waa Muuse, yaasayna wada dhalay Kulmiye. Waxaa looga baahan yahay qof wal oo Kulmiyaa inuu isagu ismaamulo, uu meel walba cagtiisa dhigo, gaar ahaan dhalinyarada xisbiga Kulmiye.
Dhalinyarada Cudud iyo Cod waa dhalinyaro dartood isku abaabulay, waa dhalinyaro ayagu dartood ugu talagalay inay Cudud iyo Codba la garab taagnaadaan.
Somaliland ictiraafkeedu salkii inoo saaran yahay. Waxaan leeyahay maanta xisbiga Kulmiye waa ka keliya ee inoo soo saari kara taasoo dhan ictiraafkii naga maqnaa.
Xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Cudud iyo Codna waxa weeye xoojinta Kulmiye iyo taageerada xisbiga Kulmiye.
Kulmiyaa oo bislaado ballantii ka dhabeeyey oo 90% bisneskii kor u qaadee. Been kumaynu aqoon innagoo barbar taaganaan abaalkii burinayn. Siilaanyaan bilad siina Biixin aanu codayno.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa iyaguna ka waramay sida xisbiga Kulmiye u hantay taageerada gobolka Togdheer, ururkana ku tilmaamay mid door weyn ka qaadan doona horusocodka xisbiga.
Aad baan ugu hambalyaynayaa fakarkooda saliimkaa iyo caqligooda wanaagsan ku taakuleeyey xusbiga Kulmiye ee aragtidooda fogi ay siisay xusbiga qudha ee laysku aamini karaa inuu yahay Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye waa xusbi ballaadhan, derme afar daraf leh, dhexdeedana ay xeedho taallo ku filan ummadda reer Somaliland ayuu ku fadhiyaa oo aan cidina cagaa kala laadlaadsamin.
Waddaniyow carrow, calamada furfuro, ceelkan Togdheer codkuuma yaal.
Aad iyo aad baa maxay toolay xusbiga Kulmiye uu bulshadiisa Somaliland ugu shaqeeyey, iminkana tallaabo fara badan buu sii qaadi doonaa.
Cududii caawa ayaa muujiseen, codkiina maalinta foodka ayaa insha Allahu tacala ku hubsan doontaa.
Waxaannu annagu xisbi Kulmiye ahaan soo bandhigaynaa marka la gaadho ololaha doorashooyinka mas-uul kasta oo xil ka soo qabtay xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ama xukuumaddii ka horreeyey, maantana ka mida xisbiyada mucaaradka, siiba xisbiga Waddani, wixii uu samayn jiray ama saamayntii uu ku lahaa hoggaaminta dalka.
Waxaan leeyahay ururka Cudud iyo Cod, soo dhowaada, qaybtiinna Hargeysa ka timi iyo qaybtiinna Burco iyo qaybtiinna gobollada kaleba. Waxaan leeyahay waxaannu idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan.
Waxaan leeyahay Cudud iyo Cod waannu idinka guddoonnay baaxaddan iyo miisaankan aad soo bandhigteen.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha Cabdirashiid Riyaaraac ayaa iyaguna soo dhoweeyey ururkan dhalinyarada, waxaana eedeymo u soo jeediyeen xisbiga Wadani.
Aan laydin qaldin, ninkii shalay waxba qaban waaye taariikhaha iyo magacyada iyo naanaysaha ku lahaa dalkan, in maanta ay yidhaahdaan Berbera liidataa, Berbera la iibiyey. Waar maanta kacaynkaa u hadlaayey waxa igu wallaahi ah oo igu bilaahi ah meelaha maanta Berbere ugu qaalisani inaan $500 la siisanayn. Kaa maanta sidaa shalayta lahaana $150 ayaa jaga yar laga siistay. Waa qiimuhu Kulmiya keenay, waa kor u qaadidda ummadda. Waa arkaysaan quruxda dalkeenna ka muuqataa.
Aad iyo aad baa uga abaalgudeen oo xukuumadda Kulmiye ee xusbiga uga abaalgudeen markaad samayseen ururadan dhallinyarada ee qiimaha leh ee runtii soo saaraya ee la dugsan karo ee laysku hallayn karo inay codka ku soo saarayaan Kulmiye. Aad baan idinkaga mahadnaqaya.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.